Ismaqal aragti wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada warka Jigjiga Cable aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a: xog baan idinka haynaa Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, oo ku gacan sayray dalab ay u soo bandhigeen wafdi ka socda dowladda Shiinaha oo Hargeysa ay ku kulmeen. Wararkii ugu dambeeyey ee isu soo dhowaanshaha Farmaajo iyo Axmed Madoobe, iyadana xog baan idinka haynaa iyo faahfaahin dheeriya. Dowladda Itoobiya oo khad cas u xariiqday Somaliland kana digtay in ay ka gudubto. Aljeeriya oo sare u qaaday gefka Soomaaliya ka dhankaha iyo weliba dowladda federaalka oo ka aamusan. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah diyaaradda Air India oo laba qaybood u kala go'day iyada oo wadda 191 qof, iyadana faahfaahin ayaan idinka haynaa. Iminkana u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, daawadayaal, dhegaystayaal. Taariikhdu waa 8-da bisha Agosto sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowna, daawadayaal, dhegaystayaal, wararka Soomaalida. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo maalmihii u dambeeyey ka warwareegaya in uu la kulmo wafdi kala duwan oo ka socda dowladda Shiinaha ayaa shalay ugu dambeyntii qaabilay kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Xog ay helayso warbaahinta ayaa sheegaysa in wafdiga Shiinaha ka socda ay madaxtooyada Somaliland u gudbiyeen dalab ku saabsanaa xiriir ujaridda Taiwan oo uu hore u dhexmaray heshiis rasmiya. Muuse Biixi ayaa gebi ahaanba ku gacan sayray dalabka ay u gudbiyeen mas-uuliyiinta Shiinaha ee shalay la kulmay, sida ay saraakiil ka tirsan madaxtooyada Somaliland u sheegeen warbaahinta. Diidmada Biixi ee dalabkaasi ayaa waxaa si weyn uga carooday safiirka Shiinaha ee Soomaaliya Qin Jian oo isagu Hargeysa u joogay wiiqista heshiiska Taiwan ay la saxiixatay Somaliland. Qin Jian oo maalmihii u dambeeyey dowladdiisa Shiinaha ku qasbayey in ay dabacsanaan badan u muujiso xukuumadda Somaliland ayaa si dhab ah loo ogeyn waxa uu kaga falcelin doono go'aanka Muuse Biixi. Jian ayaa la fahansan yahay in uu door weyn ka ciyaaray keenista wafdi heer sare ah oo ka socda dowladdiisa, kuwaasi oo shalay si wada jir ah Muuse Biixi ugula kulmay madaxtooyada, hase yeeshee aan si cad loogu xusin magaciisa war ka soo baxay qasriga madaxtooyada. Xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Biixi ayaa weli ku madax adeegaysa xoojinta xiriirka cusub ee Taiwan, iyada oo labada dhinac ay si rasmi aha isku weydaarsadeen wakiilo. Xiriirkaasi ayaa horey waxaa si adag uga biyadiday Shiinaha oo isagu sheegta in Taiwan ay tahay jasiirad ka tirsan dhulweynihiisa, halka iyaduna ay ku doodayso taasi beddelkeeda. Dowladda Itoobiya ayaa khad cas u xariiqday Somaliland kana digtay in ay ka gudubto, iyada oo sheegtay in saldhigga Masar ay doonayso inay ka samaysto Somaliland uu yahay mid aan la aqbali karin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Dina Mufti ayaa yidhi: Masar waa dal madax bannaan oo xaq u leh inuu xiriir la yeesho dal kasta oo gobolka, hase yeeshee taasi ma ahan in ay ku timaado ayada oo la waxyeeleynayo xasiloonida Itoobiya. Waxaa dhowaan jiray war sheegaya in Masar ay saldhig military ka samaysanayso Somaliland xilli ayada iyo Itoobiya ay ka dhex aloosan tahay xiisada ka dhalatay biyo xireenka ay Addis Ababa ka samaysanayso webiga Niil. Dabayaaqadii bishii Luulyo, wafdi ka socday Qaahira ayaa la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, iyaga oo sida la sheegay ka wada hadlay qorshaha saldhigga. Arrinta saldhigga annaga waa inoo khadcas, ayuu yidhi Dina Mufti, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, oo intaasi ku daray in Itoobiya ay xiriir saaxiibtinimo la leedahay Somaliland inkastoo aan dal ahaan loo aqoonsanayn. Qaar ka mid ahaa dadka taxliiliya siyaasadda ayaa tallaabooyinka Masar u arka kuwa looga aargudanayo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay inay taageerayso xuquuqda ay Itoobiya u leedahay biyo xireenka, kaasi oo Qaahira ay aada uga soo horjeedo. Masar iyo Itoobiya ayaa labaduba siyaabo kala duwan ugu ololeynaya Somaliland sababo la xiriira ahmiyadda halka ay qariidada kaga taallo, taasi oo taxliilayaasha qaar ay rumaysan yihiin in ay soo dadejin karto aqoonsi ay hesho Hargeysa. Kusoo dhowaada, daawadayaal, dhegaystayaal, haatanna xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaad la xiriira isu soo dhowaanshaha Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in ay sidii hore isaga soo dhowaanayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana ay inta badan isfaham hoose ka gaareen doodii ka taagneed arrimaha Jubbaland.
Mas-uuliyiintan oo laba jeer kulan ku yeeshay Dhuusamareeb intii uu socday shirka madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa kadib waxaa jiray xiriiro dhex maray labada dhinac, kuwaasi oo ku heshiiyey in la ilaaliyo dastuurka Jubbaland iyo kan qaranka, lana qaboojiyey xiisadda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Axmed Madoobe u sheegay in uu dhowro dastuurka Jubbaland, taasi oo ka dhigan in dowladdiisa aqoonsato doorashadii Kismaayo, ayuu yidhi mas-uul ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo codsaday inaan la magacaabin. Sidoo kale Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayaa ku heshiiyey in shir dib heshiisiin ah loo qabto beelaha Jubbaland, waxayna shirarkaasi ka dhici doonaan magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey si loo xaliyo tabashooyinka beelaha iyo siyaasiyiinta qaar. Tallaabadii ugu dambeysay ee muujisay soo dhowaanshaha labada dhinac ayaa ahayd go-aankii ay dowladda Soomaaliya Arbacadii ku qaaday xayiraaddii duulimaadyada caalamiga ee saarnayd magaalada Kismaayo, iyada oo fasaxday in diyaaradaha rakaabka caalamiga ah ay toos u tagaan ama uga dhoofaan garoonka Kismaayo iyaga oo aan soo marin Muqdisho. Go-aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya dib ugu fasaxday duulimaadyada caalamiga ah ee tooska ah ee Kismaayo ayaa qayb ka ah fulinta heshiis ay Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay gaareen. Sida ay xogta ku heshay warbaahinta, qodobada ay labada dhinac ku heshiiyeen islamarkaasna aan saxaafadda lala wadaagin ayaa waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay dib u soo celiso ciidamada ay geysay Gedo, in dowladda Soomaaliya ay dib xorriyadda u siiso guddoomiyaashii Gedo ee la xiray, iyo qodobka saddexaad ee ahaa in dib loo fasaxo duulimaadyada tooska ah ee magaalada Kismaayo, wuxuuna qodob ka noqday midkii ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliya ay fuliso. Ilo wareedyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in Madaxweyne Farmaajo oo hadda dhinacyo badan ay uga furan yihiin dagaalo siyaasadeed uu garowsaday in sii socoshada dagaalka Jubbaland aysan hadda dan ugu jirin. Si kastaba, haddii Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya dib loo doorto ama uu helo muddo kororsi sida uu hadda u ololeynayo, waxaa suuragal ahaa in wax walba ay isbedelaan. Dhinaca caalamkana, ciidamada difaaca Algeria ayaa maalintii shalay ahayd ka digay in la hubeeyo qabaa'ilada Libiya inta ay ka socdaan colaadda dagaal, iyaga oo tusaale xun oo gaf ahaan ah u soo qaatay Soomaaliya. Ciidamada ayaa sheegay in haddii arrintaasi ay ka digeen ay dhacdo, ay Libiya isku beddelayso Soomaaliyada cusub, taasi oo qeyb ka noqonaysa aflagaadeynta ay madaxda Algeria ku wadaan Soomaaliya. Wargeyska ciidamada Algeria oo baahiyey arrintaasi ayaa hoosta ka xariiqay in xilligan laga fijignaado in hub loo gacangeliyo qabaa'ilada Libiya, midaasi oo caqabad horle ku noqon karta nabadeynta Libiya. Xaaladda cusub ee maanta ka jirta Libiya waxay ka halis badan tahay inta uu qof walba qiyaasi karay, waxaana dagaal wakiileedka ay qorsheeyeen dhinacyada qaarkood oo ay fulinayaan uu Libiya u horseedaya cawaaqib xumo saameynaysa gobolka, ayaa lagu yiri qoraalka wargeyska ciidamada Algeria. Waxaa kaloo lagu yidhi waxayna arrintaasi Libiya ka dhigi kartaa Soomaaliyada cusub. Hadalkan ayaa la micnaa mid uu hore u jeediyey madaxweynaha Algeria Cabdilmajiid Tabuune oo ka digaya in Libiya ay xilliga noqoto Soomaaliyada cusub, isaga oo la xiriirinaya dagaalkii sokeeye ee dhacay 1991-dii. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda aan ka hadlin aflagaadada madaxda Algeria oo u muuqda kuwa caadaystay inay tusaale xun usoo qaataan dalka Soomaaliya, lamana oga sababta ay uga gaabsatay ka jawaabidda gafafkaasi. Mid ka mid ahaa diyaaradaha shirkadda Air India Express oo ay la socdeen 191 qof oo rakaab ah ayaa ku burburtay garoonka diyaaradaha ee Calicut oo ku yaala Kerala, koonfurta dalkaasi, sida saraakiil ay sheegeen. Mas-uuliyiinta waaxda duulista hawada ee dalka Indiya ayaa sheegay in diyaaradda oo kasoo duushay magaalada Dubai ay cagaha la weysay waddada ay ku ordaan diyaaradaha, kadibna ay u kala go'day laba qaybood. Howlgal badbaadinaha ayaa hadda socda, waxaana goobta gaaray shaqaalaha gurmadka degdega. Ugu yaraan laba qof oo uu ku jiro duuliyaha diyaaradda ayaa geeriyooday, sida ay dad xogaalaha warbaahinta u sheegeen. Rakaab kale oo badan ayaa dhaawacmay, sida laga soo xigtay afhayeen u hadlay shirkadda leh diyaaraddaasi. Maamulka diyaaradda ayaa sheegay in tirada rakaabka ay ahayd 184 ruux oo ay ku jiraan 10 carruur ah iyo weliba lix shaqaalaha diyaaradda ah, ayna ka mid yihiin laba duuliye. Garoonka Calicut wuxuu ka mid yahay kuwa ugu waaweyn ee ku yaala gobolka Kerala ee duulimaadyada ugu badan ee caalamiga ahna ay ka soo degaan. Agaasimaha guud ee laanta duulista hawada ee dalkaasi Indiya ayaa sheegay in diyaaradda ay ku dhacday haro biyo ah.
Kadib markii ay ka gudubtay laamiga garoonka. Musiibadan ayaa dhacday abbaara 7dii fiidnimo wakhtiga maxalliga, xilli roobab culus ay ka da'ayeen gobolkaasi. Daadad ka dhashay roobabka ayaa Hindiya ka socday muddooyinkii lasoo dhaafay ee lagu guda jiray xilli roobaadka. Bishii May ee sanadkii 2010-kii, 158 ruux ayaa ku geeriyooday diyaaradda Air India oo ku burburtay garoonka gobolka Mangalore. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.